Waxaa maanta magaalada Muqdisho, si gaar ah xirada Afisyooni ee ku taal xeyndaabka Xalane, ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah maamulada taabacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan waxaa ka maqnaa oo aan goobjoog ahayn madaxweynayaasha maamulada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo khilaaf adag kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, horena u shaaciyay inaysan ka qaybgelin kulankan maadaama ajandihiisa aan laga talagelin. Shirkan oo qabanqaabadiisa ay lahayd beesha caalamka ayaa lagu waday in looga hadla muranka xoogan ee hareeya doorashooyinka, ayaa durbo u muuqday in qabsoomidiisa ay ku hareereysan tahay caqabado hor leh. Jubbaland iyo Puntland ayaa ku xidhay ka qaybgalka shirkan shuruudo saddex ah, kuwaas oo kale ah: kow, in ciidanka dowladda ee la socda madaxweyne Farmaajo goobta laga saaro, inaysan wax suurtagelaya ahayn in shirka ay ka qayb noqdaan ama daqiiqada hadal iyo sharaxaada laga siiyo guddiga farsamada ee heer wasiir oo dhowaan ku shiray magaalada Baydhabo, kuwaasoo jadwalka shirka lagu xusay inay joogi doonaan, inaysan ka qaybgeli karin shir aan lagala tashan ajendihiisa oo xalay soo gudbisay Villa Soomaaliya, in hoggaanka shirka loo dhiibay cid aan ahayn madaxweyne Farmaajo oo ballanta fulin karta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo Afisyooni warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in shirkii maanta ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland looga hadlay arrimaha doorashada uun ahaa kulan hordhac waa shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo.
Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, Cismaan Muxudiin Shaatax, ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin shirka arrimaha doorashada looga hadlayo haatan u muuqdo mid shakhsiyaad gaar ay isku haystaan, sida uu sheegay.
Iyo hadda oo aan waxa laysku haysto runtii way ka duwan tahay doorasho oo aada moodo inay yihiin wax shakhsiyaad la isfiirsanayo. Waana mid aad aan ugu murugeysannahay, aan uguna xunnahay haddaan nahay bulshada rayidka. Maxaa yeelay ma ahayn inaan maanta dalku iyadoo doorasho la sugayo, dadkana doorasho u diyaar garoobeen, waddankana la rabo inay doorasho ka dhacdo, inaan doorashadina aysan dhicin xilligii dowladda loogu talagalay intuu dhammaado haddana aysan weli muuqan. Runtii annaga mar kasta waa soo dhaweyneynaa shirka ay isugu imaanayaan mas-uuliyiinta si loo dhammaystiro waxyaabihii ka dhinaa ama ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Balse sida hadda ay wax yihiin aadaan ugu xunnahay inay maanta iyadoo mas-uuliyiintii dalka ay ku sugan yihiin, dadaalada beesha caalamka wararkooda ay soo laalaabanayaan, inay maanta ay marayso in kalsoonidii ay gaartay heer la is aamini waayo.
Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa maanta isku dayay inuu kulansiiyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca ah iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo guuldarro ku dhammaaday. Waxaa caawa Muqdisho ka socda kulamo gaargaar ah oo ay wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay horboodayaan safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Talyaaniga iyo wakiilka Qaramada Midoobey, kuwaasoo ay la yeelanayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ah in shirka ay qabanqaabadiisa ay waday inuu ku dhammaado fashil, iyadoo cadaadis saaraysa madaxda Soomaalida, waxaana qorshuhu yahay in marka hore ay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha qaar. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo la qaatay saacadii aan soo dhaafnay xubno ka tirsan Madasha Badbaado Qaran oo dhowaan lagu dhawaaqay, taasoo guddoomiye looga dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan ayaana ahaa iswareysi iyo kala warqaadasho xaaladda siyaasadeeda dalka. Shirka uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd inay kasoo qayb galaan madaxda dowladda federaalka, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan qabsoomin kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diideen inay ka qayb galaan kulankan. Xaaladda dalka ayaa haatan u muuqata inay sii adkaanayso, waxaana socda kulamo iska soo horjeeda oo ay wadaan mucaaradka iyo muxaafadka.